Isku qabsana one second aan ku kala gudno heesadee. Wax la isku qabsado oo colaad la isugu haayo ma ahan. Laba qof oo wax kala disho manihin, isagana ismaysan ismana haysan karin. Walaalkay waaye. Xaflad baa tiraahdaa, 1000 xaflad hadduu dhiganayo Xamar, ma aragtaa, seema unahay, ma fahanta? Labadaas faroo simana unahay. Waxaa waaye aniga inaan inta tago xafladiisa aan shido oo aan xayeysiiyo oo wax ka qabto mooye, ma aragtaa, fuustada oo Marwaan iyo Dayax la isku raadinayo dhinaca mariyo, ma fahanta? Marwaan walaalkay waa, anaaba diyaar wax inaan mataqaana taageero.
Dayax waan ka hadlay, maantaan ka hadlay arrintaas, waana mataqaan wax aan dareemayey oo in laga dhigo wiilkii nin annaga shisheeye naga ah. Dayax ninka la yidhaahdo, Dayax qolkiisana waa ka leeyahay. Marwaan ciduna kama xigta gobolka Banaadir, show ku qabsan karaa, meeshuu rogu tegi karaa.
Nin gurigiisa joogo maba ahanba. Wax laga hadlaa jira moogta, wax laga hadlaa jira nin gurigiisa
lambar 4 ku qabsan karaa show hadduu rabo, laakiin qadiyad guud ayaan mataqaana laga hadlayey ay arrintan ku bilaabatay. In Marwaan loo dan leeyahana maahayn, in reer tolkeenahoo gobolka Banaadir dee baaxad ku leh ama qaybta ugu weyn deganba in loo gafayana maahayn. Dadku waa inay intaa fahmaan, in macnaha qalad la fahansiiyo oo wax qaldan looga turjumana ma ahan, oo dhalinyaro mataqaan arrintan markay dhammaatay kadib soo hadlayso oo dhibaato kicinayso ku kicinaysa in la keenana maaha. Marka muhiimaddu waxay tahay qadiyad guud oo Soomaali saameyn ku leh ayay ahayd waxaa laga hadlayey. Dayaxna wuxuu badbaadinayey dhalinyarada sumcaddooda iyo magaca guud ee mataqaan Soomaaliyeed iyo mataqaan dadnimadeena iyo damiirkeena wax ragga koowaad.
Muhiimadda ugu weyn ee garyaqaan oo laga hadlayo waxaa mataqaanaa, ninyahow, waxaa waa adigu Soomaali baa tahay. Soomaalinimadaasi qofkii rabo kusoo dhaweyso, ku gacaltooyo uga dhigo, walaal uga dhigo. Qofkii aan rabin ee adigaba aan ku rabin, it means adigaba kuma rabo. Waa macnaheedu waa inaa uga jawaabta anna kuma rabo. Waa intaas, wax kale ma yaalaan. Waxa ay wax macnaha ka dhigayaan ay buunbuuninayaan ma jirto. Wax waa Soomaalinimada, waa reer Xamarnimada. Ninkii dee ku ixtiraamay ixtiraamkan, ku ixtiraamin ee xiqdigaaga iyo mataqaana sharafkaaga iyo calankaaga iyo dadnimadaada u gafane, dee dhinac iga wareeg dheh. Waa intaasun. Waxa ay dadka wax weyn ka dhigayaan wax macno leh ma ah, waa un intaas.
War aad aa mahadsantihiin. Gareeqa dhanka dafo.
Guda.
Horta fikir ahaan waa la horta fikirka waa lagu kala duwanaa karaa, oo mararka qaar waxaa jirto ii sheeg in adiga wax si u arta anna aan wax si u arko kale way dhici kartaa. Laakiin waxaa u malaysa hadda barnaamijkii isaga ahay, aniga horta tusaale kasoo qabo, barnaamijkii hore waa ku kala fikir duwaneen, laakiin baasha markay imaado, wix hadday dhammaadaan oo barnaamijka uu waqtigiisa uu dhammaado, waqtigiisu waaba dhammaadaba. Laakiin arrinta markii la qabiilay tago kale, ani waxyaabaha diida waxyaabahaas oo kale kamid ah. Waxaan rabaa dhalinyarada tolkaya inaan la hadlo. Waa niman yahow, Dayax maxaa la dhihi jira, ma la qabiilay karo. Nin qabiilna maahan, waa fanaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed u heeso. Waana boqorka magaalada Muqdisho. Nobody qabiil ku attack garay kara ma jirto. Isiga ah ma arkino ii sheeg wiil Abgaala, isiga ah wiil Hawiye, isiga ah wiil Soomaaliyeed. Nobody qabiil iyo qababac iyo fuustaas ku riixi karta ma jirto. Game is over. Barnaamijka isigaa wuu dhammaaday. Aniga hadda markii hore waa kasoo horjeeda oo barnaamijka noocaas ah, aniga garyaqaan iyo dadka iska soo horjeeda ba ahayn, oo dhanka kale baan ka safnaay oo showgaas oo dhaca.
Haddana wixii hadday dhamaadaan in hore loogu gudbaa fiican.
Ha, hawshaas waa dhammaatay. Marka wax laga qaban karna ma jirto. Marka abti, qof qabiil kugu soo weerar karna ma jiro. Adaana ma arkino ii sheege meeshaan ka ah, ma arkino madax ka ah, waana ku wadanaa gar iyo gardarro taliyo. So dhalinyarada tolkana waa u sheegaba, waxaa dhahay haddii qabiil iyo ataagaas imaadana, dee waxaa weeya mar walba dee anaga ku taagan, dee garabkaagana taagan mar walba. Nobody kula hadli kara ma jiro. Cid asaysina koley oo hadda adiga attack ku arna hadalladaadana koley waa aragnay qoraaladaada, hadal attack, personal attack ma isa jirinba. Marka dadku waxay iska jecel yihiin mogtahay, maadaama fuusta lasku riixo mar walba.
Wax isku diiday, laakiin abti oo moogtahay wixii waxaa laga dhex arkaa saameyntii wixii jiray oo socday oo markaa trendiga ahaa. Waxaa laga dhex arkaa see kusoo se ama see wax isugu dirtaa ama see views badan saa u heshid mataqaanaa, ama see wax madaxa isugu gelisaa wiili walaalihiis, wiili abtiyaashiis, wiili familkiis. That's not good, that's not good. Qof walbaba shaq ani Ilaahay markiisba waxa macno saas u fara badan agteeda kama lahan oo comment mugta wax dhan oo laysku haysto waxaa dhalinyaro comment bixinayso, it's not big deal, ma fahant? Laakiin dadka waaweyn the legendska ah, legendska ay macnaha leh ee hooyada ugu horeysa way ogtahay inaan waxba sheegin. Marka enough, waa un intaas.
Ma hore u soconaysa, hore u soconaysa. Waa ku wadanaa garay gardaro ciyaal Xamar kulligood waa ku wataan iyo ummadda Soomaaliyeed baa ku wadataa sida caadiga.
Thank you, thank you, Abdi, thank you. Fartuun, soo dhawow.
Waa dhowahay Dayaxo, waa dhowahay kulligiina, waa idin wada salaamay saa u dhantihiin. Horta aniga Dayax number one fan, walaashiiska weyn. Dumashi ma dhihi karo because ani Farxiyo ayadoo gabar in adeertay ani Dayaxan ku bartay.
Farxiyo dayaxa ii keenay. Dayaxa ii keenay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye. Run ahaantii
Guriga Ismaaciil Jilc baan kuma saamaxaysta hadda kahor waxaan ku dhahay gabadhaan baan rabaa inaan isguursano.
Haddii markaas ba inaad artayna maad ii sheegin yaa.
De sida aan qabiil loo aqooni jirin ma aaminay sida aan qabiil loo aqooni jirin markaas Farxiyo waxaa oran jiray reer Xamar.
Haa, in adeernimo igumaadan sheegin gabar le waxa
Ma aanan kala jeclaan. Qabiil lama kala jeclaan, wallahi qabiil lama kala jeclaan.
Dimaashi ahaana ii bartay.
Haa. Dimaashidaa waa
Marka waxaa waaye aniga Dayax dad badan waa u dilaya. Dayax maaragtay, wallahi inaan been idiin sheegay, dad badan waa u kala dhimanaynaa. Waxaa waaye waa walaalkii aan jeclahay, waa walaalkay iga yar. Maantii aan Muqdisho tegay 2015kii ilaa barnaamijka bilow, habeenkan ka degay Muqdisho, galabtan ka degay ninkii igu yimid airboortka, ilaa maantaan kasoo baxayay saas ii garab taagnaa, maalin aan iga maqninoo Dayax ahaa. Marka agteeda qiimo weyn uu ku leeyahay. Sideedana horta hore fanaaniinta hal midaa ka maxay tiraa ka dhunsan. Midda ka dhunsan waxay tahay fanaaniinta waxay kala yihiin qurba joog iyo qorax joog. Annaga qurba joog haddaan nahay, inkastoo aan markaan fanaanad ahayn iska daayay hawshii, laakiin still magacii waa raacsanay, iga hari maayo. Marka qurba joogta fanaaniinta ah koley badanaa hadda way maqlayaan u malaynaya. Halka naga maqan waxay tahay inaan qorax joogta aan qiimeyno. Sababtaan u qiimeynayna waxay tahay inaanan aan ugu faanin because passport baan wadanaa, because waxa isku kaya saaran waxeeni. No, qofka maantay Muqdisho qarax iyo qorax iyo dhib kasta ka soo maray waa qorax joogta. Qofka maanta qurba joog haddaan aan u baahannahay waa qorax joogta. Garab haddaan u baahannahay waa qorax joogta. So sideedaba qorax joogtii haddaana aan ka weyno garab, wax aan garab qurba joog aan ku nahay ma jirto. Fanaan kastoo marka qurbe ka tegaya waa inuu mutaa fanaaniinta tan iyo maalintii uu fanka bilaabay, meeshii uu ku dhashay, meeshii uu kusoo koray, ku ilmo dhalay, ilaa hadda caawa taagan, wadankiisa dhiigga u shubay, wadankiisa dhex taagnaa, inuu Kenya iyo South Africa uga baxa maahane meel kale aan uga bixin. Marka annaga sinaba raallimo oga noqonayno fanaan intuu qurbo ka cararay tegay wadankii isku taagtaagaya. No, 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 ma accept garaynayna taas. Run ahaantii fanaanka wadanka kula nool ha isqabsadaan, ma kala jecli, waa laba siman. Laakiin fanaan wadanka ka tegay iyo Dayax wadanka ooma sina. Dayax baa u sokeeya, haddana waa leeyahay, dhugtina waa leeyahay. Marka waa kaasa Dayaxni madaxa ii saarantaa. Walaalkay, waa ku jeclahay, walaashaa kaa weyn, garab kuu ah.
Waa mahadsantahay.
Wax alla haddii wax alla waxay garab qof bani aadana loogu noqdo, garab loogu noqdo, oon kula garab taagana nuuc kasta ha ahaato.
Guuleyso.
Ilaa waa maanta intiiraad Fartuunay intaad dhabarka isoo saartid Maraykan iga soo rid, waa kaa soo ridaya.
Alla bartuuraya baa mahadsantahay.
Been ma kuu sheegayo Dayax. Marka Dayax xirkaas ugu taagan aniga.
Anigu Walaashay fanaanad ka mid tihid, walaashay aan jeclaa tahay. Waxaa waaye dadka
Garabkaagana Allah ha galo. Walaalahaan ayaan marnaba lagugu dirin. Waxaa waaye Marwaan waa wiil dhalinyara, waa wiil walaalkaaya, marna waa wiil abtigaaya, marna waa wiil fanaana. Soo marnaba asagana xumaata kaama mudna. Maanta Marwaan hadduu xaflad wadankaas ku dhiganayo, ninka waxaa tahay garab istaagi lahaa, ninka waxaa tahay xafladiisa kala kicin lahaa. Marnaba fanaan kale oo meel kale ka yimid oo wadanka aflagaadeeyey oo ogolow kuma dhahay aniga, taas waa kugu raacsanahay. Laakiin Marwaan Yare wadanka waa u simantihiin, yes.
Exactly, yes. That's
Marka marnaba Marwaan maaragtay, marnaba.
Marwaan waxaa waaye walaalkay, waa Marwaan.
Waa walaalka ha. Marnaba maaragtay maanta hadduu xaflad uu Marwaan soo dhegsado, Dayaxoo qofkii waxaa taa waraaqaha intuu qaado xafiis kasta iyo meel kasta iyo dhigaayo waa adiga. Taasaan aniga shal sidii aan kugu bartay wanaaggii, dabeecaddii fiicneed, xushmadii baa maantana kaa rabaa inaan kaa arko.
Ay ogtahay, ay ogtahay.
Soo marnaba yaan wiilkaas walaalkaa lagugu dirin.
May, may, may.
Haddana waa wiilasha kalaan siinaya soo qabsada.
Sii salaamayaa.
Idris Abu waa salaam.
Oo sii salaamaya aniga, qof kale igu soo bedel insha Allahu tacaala in adeer iyo dhammaan asxaabta qolka saaran iyo kuwa hoos jooga, dadweynaha ma taqaannaa daawanaya live-ka, dhammaantiin ba waan salaamaya. Guulaystaan leeyahay.
Thank you, Said. Thank you.
Hay brother.
Idris, soo dhawo bal Alteso. I think Weliga adoo leef saaro kuma arkinaya.
Saaxiibkay Dayaxow.
Caawa war isii, caawa war isii.
Afkeyga maa ka dafowsaa macnaha live weligii nolosheeda live TikTok weligay sida loo kor xataa hadda waa iska soo tijaabiyey, ma fahamti?
Haye, gestiga kusoo nus.
Niyahow, xoogaa waa dhiigga ay soo qaaday, ma fahamti?
Haye, war isii, war isii, war isii.
Niyahow, Aniga horta aniga saaxiibow, saaxiibkay Dayax, horta aniga adiga si hoosaan iskala socnaa. Nin qiimo badanaad tahay, nin saaxiibkay oo from 2000 saan u malaynayo 12 ilaa hadda Anagoo is arag social media iska barnay. Markaan is aragnana waxaan xasuustaa markaan ugu horeeyay Muqdisho aan imaanayay 2022-kii, markii ugu horeysa aan imaanayay tan iyo 2009-ka markaan ka tegay, waxay igu casuumtay gurigiina. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariisto Farxiyo, inay igu dhahday gurigan wax oo maxaa nin ah looma ogolo. Maanta nasiibaa leedahay Idrisow inaa adiga aa imaaday. Hadalkaas